Ani adayga iga bata hadda ka hor, wallahi bedin sheegi maayo, qisaan kaga sheekaynaya. 1993-dii, 94-tii, Soomaaliya xaaladda way adkayd. Waxaan qoray warqad, gacanta aan ku qoray gacanta. Nin baa qaadi baray oo jaad isiiyey. Waa 1994-tii, 94, 95-tii. Adig qaadkii iigu horreeyey nin baa isiiyey. Warqad baan qoray, gacantaan ku qoray. Af Ingiriiska aan ku qorayna waad ka naxaysaa suu egyahay. Waxaan u qoray UNDP ayaan warqad u qoray. Waxaan ku codsaday inaan tababar u samayno gabdhaha suxuufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan u geeyey African Airways, diyaarad dhihi jir nin iska lahaay oo la yidhahdo Cabdullahi Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Daahir oo lugayara ah ayaa u geeyey. Waxaan ku noo ii qaad boostada ii dhig oo Nairobi. Warqadda waa laiga soo jawaabay, waa la xasuustaa. Inta hadda i daawanaysa waa xasuustaa wixii aan ka qabta Xamar, tababaradii iyo wixii aan ka sameeyey gabdhihii aan tababaray, wixii oo dhan, shaqooyinkii aan horkacay. Dadka dhan way yaqaanaan. Qof kastoo hadda i daawanayo oo suxuufi ahay ama soo joogay way yaqaanaan. Horkaci aan soo sameeyey wargeysyo ku soo baxa afka Soomaaliga oo ka sheekeeya siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee aan sameeyey waa la ogyahay. Wixii Xamar wargeyska ayaa nolosha waa la xasuustaa, projectigiisii Xubbi wargeyska dhihi jir waa la xasuustaa. Sheekooyinkii aan qornay aniga iyo ninka la Cawr Daar Salaad iyo Cabdal Nuurdiin Axmed iyo Falastiin Axmed Iimaan PLO waa la xasuustaa. Waxa weeye, xalay warqad baan qoray, waa print gareeyey, waa saxiixo, timbara saare. Yaan u diray mataqaanaa? Milkiilaha Clipper baan u diray. Anigoo qalqaashanaya inaan noqdo ninka uga mas-uulka ah Afrika oo dhan. Xalay Afrika oo dhan ninka uga mas-uulka ah in Afrika loo fasaxo. Waxaan ka codsaday in Soomaaliya loo fasaxo dadka joogo Clipper ay ku soo biiraan. Waxaan ka codsaday Afrikaanka in loo fasaxo. Warqad baan qoray, wallahi hadda aan daawsin karaa warqad. Timbara saar, saxiixan ku dhiftay. Waxaan u diray ninka iskale Clipper, CEO. Wuuna ka soo jawaabaa. Waxaan u sameeyey statement cajiiba, maskaxda shaqaynaysa u sameeyey. So idinku ha aaminina inaadan waxba mataqaanaa aad samayn karnina. Waxaa rabtina samayn kartiin, ciddaa rabtina codsan kartiin. Warqadaha loo qoraa gaalada waa lala xiriiraa, ajnabiga waa lala xiriiraa. Haddaa la xiriirto waxbaa ka soo laabanaya. Qof uu wax sameeyaa ta tallaabo qaaday. Ninkii iska leh KFC da, ninkii iska leh dhowr jeer buu shaqo raadsaday, wuu ku soo dhacay. Dhowr jeer buu imtixaan galay, wuu ku soo dhacay. Way sharaxay, wuu ku soo dhaco oo xildhibaannimo u orda ku soo dhacay. Markii dambe militarigu qortay, mushaar yaroo ka helay. Kadib waa ka tegey. Wuxuu sameeyey dhowr xaboo dooraha soo gatay. Dadka diriskiisa ah yuu dooradii uu sameeyey u gegiyey, macaankeedii dhadhankeeda ka heleen. Odagu saasoo shaqo ku bilaabay. Horta ogow, ninka Calibaaba la yidhaahdo nin buu shaqo weydiistay, wuu soo riday. Kadib uu go'aansaday appka inuu samaysto Calibaaba oo wax ka gadgado oo suuq marketing oo market samaysto oo online market ah. Saasuu wax ku noqdo maanta tujaar weyn. Waxaa la rabaa qofku inay ogaadaan inay xiriir samayn karaan, tallaabo qaadi karaan, waxna ay noqon karaan. Fiiriya, waxaan idin soo bandhigayaa habka aniga xilliga jiilkaygii weriyaasha Soomaalida o dhan shaqaalay ahaayeen. Ani idaacadda waxaan u shaqaynayay oo Codka Shacabka. Waxaan u shaqeeyey idaacadda la yidhaahdo STN TV. Waxaan u shaqeeyey idaacadda la yidhaahdo mataqaanaa Shabeelle. Kadib waxaan furtay idaacadda la yidhahdo aniga iskuulis furnaa Simba. Ka hor waxaan samaystay website la Waaga Cusub. Waxa aan hanti hayo o dhan Waaga Cusub aan ka shaqeeyey. Laakiin hal sano Waaga Cusub, hal sano dhowr bilood Waaga Cusub anaa maalgelinayo, dadkii la shaqeey mushaarkooda anaa bixinayo, ani anaa isdabaraya internetkeyga, wax kasta, domainka, lacagta kirada anaa baxsanayey, wax kasta anaa baxsanayey. Dadku waxay ii arkeen qof waa inaan ah, laakiin lacag baan ka shaqeeyey. Final wuxuu noqday websiteka keliya ay Soomaali daawato. Waxaa iga horreeyey laba website, waxaa la kala dhihi jiray Hiiraan iyo Somali Talk. Ka saddexaadan ahaa. Wixii kale ee soo baxo oo dhan suuqan ka saaray, kuwii kale suuqan ka saaray, keligee la daawan jiray. Muxuu sheegay Waaga Cusub maanta? Muxuu sheegay ayaa jirta wax leedo dadku ay xiisaynayeen. Okay, tusaale kale idin sheegaya, dad badan oo idaawanaya.
Moralka waxay tahay ii sheegayaa. Anigoo nolol fiican iska haysto, xaaladday baraambur tahay, ii kala kacsan tahay, waa tii shabaabkii wixii dhaceen. Hooyadii Faadimo Maxamuud Samaan nooled waxay tiri, maandhow ku duceeya, haa, bax iga tag meelahaas Yurub iyo Maraykan iska aad. Waa soo baxay, Yurub aan iska imid, qaxooti baan isku dhiibay. Marka intimaado suud adoo wadato qaxooti baad noqonaysaa, wax ku yaqaana iyo cid kula hadlaysa ma jirto. Waxaanan ahay iyo babulaaran ahay iyo Soomaaliya ay taqaanaan ahay iyo waxaas ma jiraan. Qaxooti, qaxooti yaro maskiinun baa iska tahay. Qaxooti baan noqday, wallahi naba ii sheegin. Markaan qaxooti noqday waxaan u sheegay inaanan meel kaama ku noolaan karin. Markaa dowladda si fiican warqada codsigaan qortay, waxaan u tegey kuwa dadka caawiya. Waxaan u sheegay inaanan meel kaama ku noolaan karin. Marka horena guriga oo nin seedigaya gabadhaan qabo ree ayaan laa gurigiisa aan deganaa, waxay ii ogolaadeen gurigaas inaan ku noolaado. Sharciga markay i siiyeen guri bay i dejiyeen. Markay guriga dejiyeen, naag baa ii timid, waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan ceyr kuu qoro. Gurigaan deganaa masaafana ku yaala Rotterdam meel yidhahdo, waa la yaqaanaa. Waxay tiri, inaan ceyr kuu qoran rabaa mayaan ku dhaha maasha. Anaa isdabaraan ku dhaha, anaa isdabaraan ku dhaha aniga. Waxay tiri, xagee ka helaysaa lacag? Waxay tiri, waxaa laga baahan yahay, waxaa laga baahan yahay sidaas. Waxay tiri, say ku dhici kartaa inaa aad tiraahdo anaa isdabaraay, sharciga tana ku ogolaanaya, guri dhigasho ku ogolaan, waxaas ma jirtaan ku dhaha. Dowlad Soomaaliya soo lay daawo maayo, waa diiday. No aan ku dhaha, no, no, no. Waxaan samaystay kambani la yidhaahdo Onderzoek Journalist Calasow oo media ah oo one man company la yidhahdaan samaystay. Dadka saaxiibadii waa la diidanaa intaas laqin Soomaalida ale, war waa waalan tahay, waxaa qaadan noon aan ku dhaha. Anaa shaqaysanaya, wixiyga ka shaqaystay, Waaga Cusubkayga, YouTube-kayga, waxaasaan ka qaraabtay, qararabtaydaan galay, waxaan helaa akoonkayga ku shubtay, kirooyinkayga nolosheedaan la kala baxay, bas cashuur bixiyaa noqday. Ma fahamtay? Wax iga hallaabay iyo wax iga wax haba yaraatay weligay dowladda isma arag. Wax iga hallaabay, ilmihii ka hallaabay, xaaskii ka hallaabay, nolosheeda ka hallaabay ma jiraan. Waxaan taa ka wadaa anaa shaqaystay. Haddaan dowladda idhilaad baxe ee mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday, dadka kasoo noqo, $3,000 qaadee meel hebel, $2,000 qaadee meel hebel kasoo shaqay, bowgaas oo kun soo dhigdhig, xagga wadda hebel soo xaaqdi la dhilahay. Waxaa weeye qof shaqaalahan ahaan lahaa. Nin ragana $3,000 kuma noolaa karo, $2,000 nin ragahoo tol iyo qaraabiyo ehle kuma noolaa karo. Raggii facayahay way jabeen, nolosha ka dhaceen. Aan laakiin wax kastaan u bareen. Xitaa waxaan diiday Soomaalida dhahayso kow markii aan ku cusbeen Yurub, waxaana dhihi jiray haddii lacag bangiga lagu soo shubo waa lagu qabsaa dowladda. Ani waxaas ma samey, accountant wax laan samaystay oon bish aan 3 bilood bar bii gareeyo, accountant yaan samaystay, lawyer aysan dowladda iga bixin oon aniga iska bixiyaan samaystay. Wixiyga nidaamkayga hagaagsaday, lacagtiisaan siiyaa lawyerka. Qofkii aniga soo waxaa lawyerkayga la hadal. Marka wixii waa isku duba dhacday. Marka waxaan ka wadaa, marka nolosha hadba saad u aaminto yay kugu noqonaysaa. Nolosha hadba saa adigu u aaminto nolosha yay kugu noqonaysaa. Haddaad aaminto inaad shaqaale qof u noqoto ood ama dowlad ama shirkad u shaqayso oo shaqaale mushaar ku xisaabtantana, mushaarkaas ya mushaarkaasaad ilaashanaysaa. Qof mushaar ilaashanaya taa oo waxaa la siiyaa bishaas. Haddaad laakiin istiraado dukaan yar ka furo xaafadaada ama ganacsi gal, wallahu kuu bulaala. Dadna waxbaad taraysaa, adiga naftaada xustaraysaa, waana socone. Markaasaa u shaqaysanaya. Kadib howlo kalaan galay, waxaan aaday, waxaan go'aansaday inaan Kambaalo howl ka furto ganacsi. Ilaah waa ii barakeeyey. Waa ka tegey Nairobi, xoogaa yar waxbaan ka samaystay. Wuxuu Ilaah waa ii barakeeyey. Waa hadda markii ugu dambeysay waa guuray, Xamar baan tegey. Xamar baan go'aansaday dan inaan ganacsi ka samaysto. Wuu ii bulaare. Hadda marka fikir kale aan keensaday oo ah inaan wixiigii ganacsigii aan ka dhigo sida Axmed Nuur oo kale u ganacsado kale, Axmed Nuur Cali Jimcaal oo kale, inaan ka dhigo wixii ganacsigii wax oo international ah. Waxaa isweydiiyey marka, ganacsigaaga muxuu ku fashilmi karaa, muxuu ku guulaysan karaa? Ganacsiga wuxuu ku fashilmi karaa marka hore in dadka aad share siiso oo tidhaahdo, shaqaale maahidiin, waxaan ganacsigana samaysanay, idinkuna share. Shareka marka ma dabaqadda sare laga bilaaba mise dabaqadda hoose mise dabaqadda dhexe? Dabaqadda hoosaan ka bilaaba marka shareka. Maxaan ka bilaabay shareka kambanigeyga? $1,000, 10,000, hal share, 10 share.
Oo meel aan laga aadi karin jirin. Maxaan u sameeyey? Team kasta team leader, qof team leader ah oo lagu qoraayo shahaadada inuu team leader u yahay hebel hebel, ha inuu u yahay loo samaynayo. Maxaa imaanaysa marka? Sanadka ugu horreysa waa sanadkii shareka la aruurinayay, lacagta faa'iidada ha iska yaraato. Faa'iidada ganacsigu sanadka ugu horreysa, maadaama ay tahay sanadkii lacagaha la aruurinayay, shareka la aruurinayay, ee hawshii la bilaabayay, faa'iidada ha yaraato. Markuu sanadkaas dhammaado, Janawari, Janawarideeda inaan soo fadhiisto live oon dhaho boqolkiiba intaasaan faa'iidnay, lacagtii baan celinaynaa faa'iidada shirkadda. Sidoo kalena qof allaaliya qofka raba sharkiisa in lacagta loo celiyo ama loo gado, shareka waa ogadaynaa oo faa'iiduu ka helayaa laba jubbaaran sharkiisa. Ama hadduu leeyahay faa'iido kama rabe, ha la ii soo celiyo, akoonkiisu sheeganaa, dadka online lacagta lagu siinaa, dheh qaado, waa kaasaa lacagtaada, qaado, qaado. Markaas Soomaalida kaaga warramaya. Soomaalida haddaa u shaqayso, Soomaalida wax ka aaminsan ganacsigooda wax uu khatar yahay ku caddaynayso. Dadka waxay u tagaan xawaalad, 10,000 u dhiibanayaan, iidir 5,000 u dhiibanaya, iidir kunkaan u dhiibanaya, iidir 200, habarartay taleefonkaana wataa iga dir, jidka uu soo istaaga qofka, iidir, wuuna u diraa qofka. Waa nuuc oo is-aaminaad ah oo aan gaarnay oo ganacsigeena oo dadka aan uga sarrayna oo ku bilaabno. Second, qof Soomaaliya soo wacayo, wuxuu leeyahay nin Soomaaliya oo ree hebelahan ahay oo meel hebel baa ilmaha iiga gaajaysan yihiin, ama meel hebel baan kugu odoonsana, ama niyow kelida guriga ugu taagan, wax isi waa u diraa. Gabadha u wac waa u dire, wiilka u wac waa u diraa, waa la isu dirayaa. Adduunka saas maaha. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Ugandheeska, dadka deriskeenna ah, waxba isma siiyaan hal xabo. Ma qof Etoobiyaan qof Etoobiyaan saa qoska waca kara oo wax wiilsan kara? Only Soomaali waaye, only Soomaali ayaa saa samayn karta. Qofka Soomaaliga bes wuxuu samayn karaa inuu qof walaalkiisa wacdo, wixii uu ka rabo uu weydiisto. Qof Soomaaliya besa awoodo inuu baxo, guri kale iska tago, la soo dhoweeyo, sidii gurigiisa ugu noolaado, wax ka cuno, wax ka cabo, iska tago. Qof Soomaaliya besa awoodi kara. Waa nimcooyin anaga noo gaara.
Walaahi taasaan been ahayn.
Ha, nimcooyin anaga noo gaara waaye, wax anaga noo gaara oo dadka soo adduunka dad saasa ma jirto. Yurubta iyo Amerikaanka iyo waxaa lagu sheegay ninkii naagtiis qabaa waxay ku dhahayaan sharing aan samayno, banki sharing. Haye, ani biyahan soo gaday, adi maxaa soo gaday? Lacagta waa la xisaabina. Aniga kelida guriga noo kala qayba ay leeyihin. Ani ma naagaan qabaa dhihi karaa kelida guriga noo kala qaybi? Soomaalida waa cajiib marka dhinac loo fiirso. Soomaalida marka maxay ku xun yihiin mataqaanaa? Soomaalida waxay ku xun yihiin kaliya waa iska oral society. Maantaasoo dhan waxbay qasayaan. Waa dad hilib geel ka dhergay, lagu soo koriyey hilib geel iyo lagu soo koriyey iyo hilib ari iyo hilib lo'aad iyo lagu soo koriyey. Waa hyper ayaga dhan, waa nervous, waa fawdo, waa dulqaad la'aan, waa geela gal garoorka keen ya. Marka kambaniga haddaan usoo laab sheekadiisa, aniga waxaan aaminsanahay haddii aan 3 sane ugu horreysa aan kambanigaas si nidaama oo sharciya aan ku wado oon iska dhaafo waali iyo damac iyo khiyaano iyo inaan qof bini aadan wixiisa aan ku xadgudbo, haddaan dadaalo oon u shaqeeyo 3 sano oo shaqaa aan geliyo dadka Soomaaliyeed, maadaama aan soo shaqaysta, aan la shaqayso, anna aan 10 percentage-keyga ka reebto, waxaan aaminsanahay in dal iyo dibad Soomaalidu meesha ay ku midoobaysa ay kambanigaa noqonayso. Waan tusinayaa maanta codkayga duuba, waa ogaan doontiin haddii Ilahay nafta lagu gaashay dhowr sano kadib inuu noqonayo kambani la isugu yimaado oo la yidhahdo waagaas waa xasuustay, share maxaan u gada waa, share maxaan u gada waa, sababtoo ah hal sano kadib shareka wuu xirmayaa, dibna looma furayo. Marka waa mahadsantii, soo dhowaada. Sheekada ku badiyey waryaa Aabadaahir maku jirta qadka? Maa ku jirta? Nin dulqaad badidaa, nin naag rabaa oo egtaa dulqaad badidaa ya, nin Khadiijo jecel weli oo egtaa inta haddaa isugayso nin dulqaad laata. Ha, maya, hadda waa dhamay hawshan aan dhamaynaayo, arrintii waa la dhamaynaya, adiga lagu xirin maayo, inaan lagu xirin.
Aan ka shaqeyna, laakiin adiga waa inaa cayda joojisaa.
Waa joojiyey, shaqo kuma leeyahay.
Yah.
Waa joojiyey, shaqo kuma leeyahay.
Okay, aniga hawshin dhammaynaya. Meeqa ayaa noo ballan aniga adiga oo aad joogi kartaa adoon caytamin oo si edeb laa u joogi kartaa?
Waa inta jeceshahay adugu.
15 beri ma ku tijaabiyaa?
Jaabi.
Haddaa 15 beri dadaan dhegaysanaya intaasoo kuna qof, haddaa 15 beri aad soo laabato ka war?
Soo laaban maayo, waa dhamaa.
Haye, 15 beri saasaa noo ballan. 15 beri yaana hadalkaaga la maqal. 15 days. Maanta meeqa waa taariikhda?
Hadda waxa weeye 14.
30-ka bisha ii imaanay.
Haye.
Midda kale, haddaan tabliiq kugu dara kawarta, lacag kusii tabliiq aan raacdo, see u aragtaa tabliiq?
Tabliiq muxuu raacaa?
Haa, tabliiq oo qaruuj baxay, qaruuj intaan ku diro kombyuutarkaan kor fadhiisanayaa, waa isoo wace dhaxalka cid iskale xoolahaaga haddii tii dhimasho timaado, faylkaagii foomkaagii buuxinayaa, shahaadadan kuu samaynayaa, tiimbaraan kugu dhifanayaa, waa kuu saxiixayaa, suulkaan kuu saarayaa, waa idin soo dirayaa si aysan isu soo gaargaarin. Caawa 30-ka qof ee ugu horreysa ee toban tobanku shanta ku soo dirsatay ayaan u samaynayaa shahaadada caawa. Dadka lacagaha ii soo dirsaday ilaa 30 qof aan arkay oo soo dirsatay, 30-kaas ugu horreeya caawan dukumentigiina idiin samaynaya. Marka telefoonka hadda markaa ka baxo lifekan oo ay ku dhacdo 10-ka, ila soo xiriira, aan mataqaanaa wada shaqayna caawa. Taasi waa taas. Clipperaa soo haray. Abkan Clipper igu leeyahay. Fiiri. Abkan Clipper igu leeyahay inta waa kan igu furan yahay Clipper. Ilaa iyo hadda lacaguu leeyahay. Anigu wixiisa kale kama warqabo Clipper, laakiin lacaguu leeyahay, been lama sheego. Waa ka seexda maanta videoga $3 oo video oo ii sameeyey. Halka video haddaan shan video galo oo la ii daawado, meeqa lacagaan ka helaya? Lacag badanaan ka helaya. Meesha membershipka taabta, qolka membershipka taabta, maxkamadda membershipka loo taabta, meesha kore loofka loo taabta. Aawa tiimkii?
Already mar horaa taabtaba, level 2 yaa marooyaa ani.
Isku mid aan nahay, Manaale. Ardaayar waa ku salaamay.
Waa kaa qaadasaayahaye.
Welcome back.
Aniga number 2 baan ahay dadka qolka ee memberka ka ah.
Isku mid aan nahay anaga dhan.
Ha, two baa igu qoran meesha.
Fiiri. Horta boorin ma dareenteen? Boorin ani buuqa idin abuuraay.
Boorin waa dareemay.
Igu disho ani.
Markaa boorin dhahdaa waxaan kuri cidlo cidlo xaafad laga guuro camal cidlo ciirsano aa ka dhacdo walaa TikTok.
Dairo. Dairo.
Wax laga hadlo male.
Waran ku siiyo, Dairo, waran ku siiyo.
Haye.
Waxaad horta labadan habeen waa lagu tabay.
Haye.
Waxaad boos siisay ciyaal juuq oo dhan, maaragtay, nicniclayaalaad boos siisay because dadka aday kula joogeen, moogtahay. So markaad adigii meeshii ka baxday oo u cidlaysay, dadka meelay aadaan ma jirto, moogta. So marka waxay iskaga qasban yihiin inay niclayaasha iska fiirsadaan. Adiga runtii inta aad sheegtay iyo weliba waxaa ku fiican tahay horta dadka adiga kaa soo horjeedana